Walaalow, shirkan waa shir oo 3 biloodla ah oo saddexdii biloodba la qabto oo ku saabsan arrimaha bini-aadamnimada. Inta badan waxaan ku qaban jirnay magaalada Muqdisho, laakiin hadda waxaan go'aansanay inaan u wareejino maamul goboleedyada oo aan maamul goboleed kastaba mar ku qabano. Hadda markii ugu horreysan oon ku qabanayno waxa waaye magaalada Kismaayo. Si wanaagsan ayaa bulshada magaalada Kismaayo iyo maamulkaba noogu soo dhaweeyeen. Sida aad sheegtay, xalay waxaan lahaynay shirar hordhaca oo madaxweynaha maamulka Jubbaland aan kula arrinsanayna arrimaha shirka oo beri ka furmi doono magaalada Kismaayo.
Waxyaabaha marka shirkan ugu muhiimsan ee looga hadlayo maxay noqonayaan, guddoomiye?
Walaalo, waxay noqonayaan arrimaha bini-aadinimada. Waad og tahay oo dalkani wuxuu mar kastaba ku jiraa xaalad runtii iska un dhib badan oo marna abaar joogto ah oo aada u adag, marna daadad ah. Marka sidii aan arrimahaasi runtii xal waara loogu heli lahaa oo aysan naqanin kaliya Soomaaliya mar kastaba meel loo soo dhibaatadooda ay dhacda kaliya loogu yimaado, laakiin bal aan ka tashanno waxyaabaha bulshadeyna loo qaban karo si ay ugu adkaysan karaan haddii abaaru timaado iyo haddii fatahaadu timaadaba, oo biyuhu markay yimaadaanna aan ka faa'iidaysano, markay maqan yihiinna ay yaalaan biyo aan markaasi heli karno oo ama ceelasha ha naqdaano ama meelihii biyaha lagu kaydi lahaa ha naqdaano. Marka waxaan rabnaa haddii Ilahay yidhaahdo inaan hay-adaha iyo dowladaha internationalka dhammaan aan arrimahaas ka xaajoona haddii Ilahay yidhahdo.
Marka hadda waxaa laleeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa wuxuu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo oo adiga iyo wafdigaagana kaga horeyseen. Bal sidee marka ay u arkaan reer Jubbaland iyo madaxweynahoodii in shirkan Kismaayo uu ka dhaco oo looga arrinsanayo gargaarka iyo masiibooyinka dalka inta badan ka dhaca sidii wax loogu qaban lahaa? Kulamadii xalay aa yeelateenna maxaa ka soo baxay?
May, runtii si wanaagsan ay u arkaan. Sidaad sheegtay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa na soo gaari doona haddii Ilahay yidhaahdo. Shirkuna beri ayuu furmayaa. Bulshada Jubbaland guud ahaan, khaasatan magaalada Kismaayo, aad ayay arrintaas usoo dhaweysay. Dabcan meelaha dalka Soomaaliya waad ogtahayo, meelaha webiyadu maro waa meelaha ama beeraha looga faa'iideysan karo ama biyaha lagu ceshan karo. Waxaan rabnaa dhaqaalaha faraha badan oo markii dhibdhaco la bixiyo in aan kaga faa'iideysano intuusan dhibku nagu dhicin, inaan u diyaar garowno oo ama beerahayna ha naqato ama xoolahayna ha naqato ama ha naqato inaan dhulkayna green ka dhigno oo adduunyada cimiladu aaday isu bedeshay ay dadkaynu helaan qaab ay ugu noolaan karaan. Marka aada iyo aad uu runtii ugu faraxsan yahay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Dadka shacabka halkan joogana in iyaga laga bilaabo oo shirka noocaas la eg intaa la eg lagu qabto meeshoodana aad ay usoo dhaweeyeen, aad iyo aad ayna ugu mahadsan yihiin arrintaa.
Waa gartay. Marka guddoomiye, shirarkan ama shirkan berri ka furmaya Kismaayo waxaa ka horeeyay, sida ii sheegtay, qaar ka mid ah dowlad goboleedyo kale oo hore aad ugu soo shirteen magaalooyinka caasimadaha u ah. Waxyaabihii shirarkaasi ka soo baxay ma jiraan oo wax laga qabtay oo isbeddel la taaban karo ah oo bulshada aad la wadaagi karto?
Walaalow, Sodma waxaa dib loo howlgeliyey sanadkii tegay 2022. Shirkan ayaa ah shirkii ugu horreeyey oo aan magaalada Muqdisho banaankeeda usoo bixino. Saddex shir oo horaa jirtay oo magaalada Muqdisho lagu qabtay. Saddexdaas shir oo hore waxay runtii ku saabsanaayeen xaaladda markaas taagneed oo abaar xun ayaa jirtay dalka, waad og tahay, oo runtii ku dhawaatay majaaco. Sidii arrintaasi aysan majaaco isugu bedeli lahayn, Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Shirarka noocaasa magaalada Muqdisho lagu qabtay. Kan marka waxaan rabnaa inuu ka duwanaado oon kaliya aanan uga hadal dhibaatada hadda taagan keliya aan uga hadalna mustaqbalka. Maxaan annagu qabsan karnaa? Dadkaynu sidee bay u noolaan karaan? Sidee baan uga faa'iideysan karnaa khayraadka dalkayna ku jiro? Dabcan inaanan u ekaan kaliya dad uun tuugsado oo dadka dibadda wax ka raadsada, laakiin dalkooda wax kala soo baxo.
Waa gartay. Shirkan markii uu qabsoomo, Guddoomiye, oo si wanaagsan u dhaco, ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu ka soo qayb galo, madaxda kala duwan ay yimaadaan oo aragti lisdhaafsado, ma kuu muuqataa in waxyaabaha ka soo baxa ay wax badan dalkan ka bedeli doonaan?
Runtii Ibraahim, oo aad iyo aad umahadsan tahay, waa su-aal aada muhiim ah. Dalkan 10kii sano oo lasoo dhaafay arrimaha humanitarianka iyo waxaa lagu baxshaa la yidhahdaa lacag ka badan 8 billion. Lacagaha noocaasa oo runtii aan ognahay haddii qaab fiican loo isticmaalo oo arrimaha developmentiga iyo nolosha bini-aadanka in lagu dhiso loo isticmaalo oo dadku ay kaga faa'iidaystaan in dalka Soomaaliya la geliyo oon kaliya noola sheegin in markii dhibaata jirta kaliya na yidhaha intaasoo lacagaha laydinku baxshay. Waxaan rajeynayaa inay wax fiican naqon doonto. Waxaan rajeynayaa wax wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iido oo iyadu ay gacmahooda wax ku qabsadaan inuu shirkaan kasoo bixi doono haddii la yidhahdo.
Waa gartay. Maxaa marka ugu baaqaysaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed in dalkoodii wax soo saarkooda ay ka faa'iidaystaan iyo in caqabadaha jira oo markasta hay-adaha gargaarka ay wax weydiistaan laftigeedii ay ka maarmaan? Maxaa aragti oo sii lahayd?
Walaalow, horta waxa markaan meel kasta ka eegnay xaaladda Soomaaliya haysato waxay tahay mar biyo ay dilayaan iyo mar ay biyaha naga maqan yihiin. Arrinta hadda qorshaha noogu weyn wuxuu yahay sideebaa biyaha kan hadda fatahayo oo dadka baabi'inayo loo qaban karaa oo meelo biyo xireyna ah loogu samayn karaa oo markii biyuhu naga maqan yihiin loo adeegsan karaa. Dabcan ummadda Soomaaliyeed waa ummad runtii waxtar leh. Waxaa dhibka noo keenay waxay tahay cimiladan adduunyada oo annagu aanan wax badan ku darsan oo waddamadaas waaweyn oo ay runtii adduunyadii iyo cimiladii wasaqeeyeen ayaa dhibaato weyn noo geysatay oo marna nagu hayso abaar ba'an, marna runtii fatahaad nagu hayso. Waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan la imaan doono qorshe ay ummadda Soomaaliyeed beeraheedii iyo xoolaheedii iyo dhulkeediiba ay ku aaminto oo wax looga helo wax allaalay wixii hadda ka bacdiina inaan dadka Soomaaliyeed wax loo keeno oo dad banaanka looga keeno ama ummad kale ay u keentaa aysan ku tashan oo aan ku tashanno dhulkayna oo aan xoolahayna iyo dhulkayna aamino. Insha Allahu tacaala qorshaheydina waa wadnaa haddii Ilahay shirkaan aan ugu horeeyo, shirar kalena way dhici doonaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, fatahaadyo fara badan ayaa ka dhaca dalka sida adigaba hadalkaaga ku jirtay. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, shirkan mis leedahay in looga baaqsan karo fatahaadyadaasi oo kale oo dadka Soomaaliyeedna ay noqdaan kuwo isku filan oo dalkoodii ay badbaadsadaan oo aan iyagoona dowlad kale garab ka helin oo fatahaadyadaasi iyo wax badan ka qabtaan?
Saas waayey. Magaalada Beledweyne oo fatahaadda ugu daran ay ka dhacdo, walaalow, sanadihii tegey waxaa la gelshay qarash aada u fara badan. Hay-aduhu waxay nala wadaageen iyo dowladaha arrintaasi ka shaqeeyey lacag aada u fara badan oo ay meeshaa ku bixiyeen. Waxaan aaminsannahay lacagtaasi haddii si wanaagsan oo usefula loo isticmaali lahaa in ay dhici laheeday in aan ka faa'iidi lahaynay fatahaadaanuna runtii laga baaqsan karay. Sidaa darteeda waxyaabaha hadda aan halkan u joogno waxay tahay inaan isla xisaabtano in ummadda Soomaaliyeed wax allaale wixii hadda kabacdi lagu bixinayana ay noqdaan wax ay ummaddu ka faa'iido oo aan dhibka looga baxo, laakiin in aanan markii dhib ku yimaado warqad xoolo badan ku qoran yihiin oo ummadda Soomaaliyeedna aysan wax badan ka ogeyn aysan dhicin. Marka waxa weeyaan walaalow, coordinationkaas weyn ayaa halkan ka bilowday. Insha Allahu tacala hadii ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajeynaynaa in sanadaha soo socdo annagoo iskaashanayno dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba inaan ka bixi doono waxa hadda aan ku jirno.